Xiddiga xulka Brazil iyo kooxda Paris Saint-Germain ee Neymar ayaa bixiyay jawaab xiiso leh oo ku aaddan xiddiga ugu fiican caalamka. 26 jirkii hore ee Barcelona ayaa isku tilmaamay midka ugu fiican dunida, halka uu xiddigaha kale ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ku tilmaamay kuwo duni kale ka yimid. Cristiano Ronaldo iyo Messi ayaa loo arkaa inay yihiin xifaaltamayaasha ugu weyn ee kubadda cagta, maadaama ay min shan jeer ku guuleysteen abaalmarinta Ballon d'Or ee lagu abaalmariyo xiddiga ugu fiican dunida sannad kasta. Taasi ayaana caddayn u ah sida ay labadan xiddig u qabsadeen kubadda cagta 10kii sano ee u dambeeyay. Dad badan ayaa Neymar u saadaalinaya inuu la wareegi doono sumcadda labada xiddig mustaqbalka dhow, iyadoo wararkaasi isa soo tareen kadib markii uu lacag rikoodh ah oo dhan 222 milyan ugu biiray kooxda reer Faransiis ee PSG. Neymar ayaa aqbalay inuu ka qiimo dambeeyo Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, waxa uuna yidhi: "Labadaasi cid kasta way ka sarreeyaan. Maanta waa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Heer kasta anigu waxaan ahay midka ugu fiican dunida, sababtoo ah waxay iyagu ka yimaadeen duni kale." Si kastaba ha ahaatee, Neymar ayaa tiro laba jeer u tartamay xiddiga ugu fiican dunida, balse markasta waxa uu ka dambeeyay, kaalinta saddexaadna ka galay Cristiano Ronaldo iyo Messi oo uu kor u fiirinayay. Laakiin waxa uu mar kale si weyn ugu tartami karaa xiddigani, isagoo si fiican ugu soo dhalaala tartanka Koobka Adduunka.